Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eeba uu idmo. Maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa waxay wararku sheegahayaan in ay ka xanaaqsan yihiin wasiiradii uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira ood maqli doontaan guddoomiyaha ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte iyo gobolka ee dowlad deegaanka Soomaalida gobolka Qoraxey ayaa waxay maanta ay ku kulmeen mas'uuliyiinta ugu sarreysa xuduudka u dhexeeya labada gobol. Waxaa kaloo isla qodobada wararkeena ku jira ee guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya gabadha lagu magacaabo Sacdiye ayaa ayadana waxay ka xanaaqsan tahay ee shalay xilka loo dhiibay ee yar ayada ay keensatay, halkaasoo iyadoo ay rabtay in loo dhiibo wasiir ku-xigeenka maaliyadda loona dhiibay wasiirka qorsheynta, halkaas oo ay ka xanaaqday wasiirkiina ay iscasil ku tiri halkaan uu isku casilay. Waxaa qodobada waxaa la faahin doonaa iguna sugan barnaamijka igula sugan saaxiibkay Cabdi. Cabdi, soo dhawow. Wararku waxay sheegahayaan maamul goboleedyada inay dhammaantoodba xanaaqsan yihiin, mid kaste uu afka uu taagahayo. Wararku waxay sheegahayaan in uu Qoorqoor xanaaqsan yahay, Axmed Madoobe xanaaqsan yahay, dhammaantood Deni xanaaqsan yahay. Cabdi, maxay ku xanaaqsan yihiin oo ku dhacay nimankaas?
Walaa horta maada waa mahadsan tahay. Meesha horta dhibaato fara badana ka jirto. Nin walba siduu wax u arko, sidii wax u rabay iyo sidii wax u arkay isku mid maaha. Marka nin walba wuxuu rabay dan gaara ayuu meesha ka lahaa. Puntland oo kale haddaan soo qaadano, waxay aad u rabeen oo u raajicinayeen in wasiirka arrimaha dibadda nin ayaga ka socdo oo laakiin saaxiib la ah Siciid Cabdullaahi Deni in loo magacaabo. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda way heleen, laakiin nin ka duwan ayaa loo magacaabay, ninkii sugaya nin ahayn. Marka way xanaaqsan tahay Puntland. Marka Siciid Cabdullaahi Deni nin isku dhacsiina loo magacaabay. Haddaan u gudubno dhanka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi aa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha. Qoorqoorta isla mareen iyo dhibka isla soo mareen waa ognahay. Marka aad iyo aad u xanaaqsan yahay asagana Qoorqoor. Marka xaaladda halkaas ayay ka xun tahay. Haddaan aad dhanka Jubbaland, isagana waxaa waaye isheeg lagalama tashina leeyahay wasiirada la magacaabay, marna lagama talagelin, asagana gooni u xanaaqsan yahay. Marka dhankaas ayadana saasoo kaleeto waaye culeysa ka jiro. Maxaa kusoo haray? Marka Sacdiye gabadha la yiraahdo wasiir ku-xigeenka in la siiyey ayada maysan rabin wasiir ku-xigeenka maaliyadda ama wasiir kale in la siiyo ayay rabtay, wiil ayada ka socdo waata wasiirka ku-xigeenka oo is casilay. Marka Soomaaliya har dhabaqda waaye, wasiirada nin walba ninka sidii uu ka rabay iyo sidii ay noqotay isma lahan. Sidii loo maleynayay iyo qayladii iyo hadday bilaabatay. Marka hore rajaa la lahaa, nin walba wuxuu maleynaya inuu rajo leeyahay oo xil heli doono. Hadda laakiin xilalkii nin walba wuu waayey, nin walba aragtidiisa iyo saaxiibkiisa meesha ayuu ka waayey. Marka hadda dowlad waxaa umaleysaa maamul goboleedyada inay Itoobiya iyo meel kale xiriir la sameysanayaan ku xumeynayaan dowladda Federaalka Soomaaliya, haddana ay sii kala fogaanayaan, mahadow.
Okay, saaxiib, maamul goboleedyadu waxaad moodaa waa sida aad u sheegtay inay gacanta ay kasii baxayaan oo ay faraha ay ka baxeen. Ninka lagu magacaabo Lafta Gareen wuxuu ka xanaaqsan yahay inii loo soo wasiirka diintii Awqaafta laga dhigay Mukhtaar Robow, kaasoo dowladdii hore ee Farmaajona ay ka xidhay. Bal asagana?
Horta asagana waa run, walaahi waa waxa dhan waa iska ila meereyso waaye. Marka Sheekh Mukhtaar Robow la dhaho, waa ninkii Lafta Gare markuu soo baxayay ninkii dartiis loo xiray waaye. Marka Sheekh Mukhtaar Robow ninkii markaas lasoo xiray oo dowladdii maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre ay soo xirtay, meesha Lafta Gareen geysay in loola tartamo loo diiday, ciidamada Itoobiya ee garbadubka usoo xireen ayaa magaalada Muqdisho ku xirnaya. Maalintii lasii daayay isla habeenkiina wasiir loo magacaabay. Marka Lafta Gareen aad ugu xanaaqsan yahay. Mukhtaar Robow iyo rag kale oo xildhibaano loo diiday oo kamid yihiin Jawaari iyo Muudey iyo maxaa la dhahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed asagana Shariif Sakiin, rag fara badan as diyaarinayo. Marka Lafta Gareen cabsiyaa soo wajahday, Itoobiya ay dabada la galay. Marka hadda waxaa leeyahay ciidamada Itoobiya inay meeshaas intay yimaadaan Lafta Gareen ku difaacaan moogay, xaaladdu way adag tahay. Marka nin walbaba jahado u socda maahana jaha kale wax ugu soo furmeen, cabsi fara badan ayaana soo foor saartay. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa leeyahay sidii Farmaajo nin seeflabood oo go-aan adag ma aha, oo nin hawada inta ka xiro isheeg maamulada qaarkood oo cunuqabateyn saari kara ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud oo nin iska qabo baa lahaa. Marka dadka qaar waxay leeyihiin sidii Farmaajo lama ficiltami karo. Marka culeys fara badana meesha ka jiro, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliyana way sii kala fogaanayaan, mahado.
Cabdi, mawjada siyaasadeed ayaa waxa uu ku furmay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda sida muuqata. Shantii maamul goboleedba ku uu xalin iyo ku uu saaxiib leeyahay midna ma yaallo. Laba waxay ka xanaaqsan yihiin oo Axmed Madoobe iyo ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe waxay ka xanaaqsan yihiin nalagama soo talagelinin, waxbana noolama sheegin. Labadaa halkaasay ka xanaaqsan yihiin.
Qoorqoor dagaal xoog leh waxay isku marinhayeen hawada uu xilkana ka qaado wasiir ahaa ninka lagu magacaabo Fiqi oo dagaal xoogan uu ka dhexeeyo, asnana waa ka dagaal xunba ku jira. Deni aminka horeba asagoo xanaaqsanaayo xilal baa lay diiday ku cabaadahaya, haddanana wuxuu leeyahay wasiirka hadda la magacaabay iskuma fiicnin. Lafta Garan waa ka aad sheegaysa asana Robow asagana iskuma ay fiicnayn. Mawjadahan siyaasadeed ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kusoo butaacay yuu xallin doonaa, xaggeese ku dhaqaaqi doona, muxuu qaban doonaa?
Wallahi horta Xasan Maxamuud waxaa laga rabaa hadalkii haleyska oo ka dhigtay Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah. Marka hadda shan maamul goboleeda waxay ka rabtaa inay heshiis la noqdaan. Marka nin walbana dan gooni uu leeyahay, marka heshiis lama noqon karo. Waa xaaladii way fashilantay. Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah meesha way ka baxday, sababtoo maamul goboleedyadii ayagana dhib ayay dadka ku hayaan naftikooda. Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhibka ku hayaan waa xasuusataa, aad iyo aad ay isugu dhegeen maamul goboleedyada, isku xumaadeen. Marka waa sidii oo kale ayadan maamul goboleedyada mar walba culeys ayay saaraan dowlad kastoo imaado. Nin walba oo danta oo meesha ka lahayn hadduu ka waayo, waxaa waaye dagaal ayuu ku bilaabaa. Marka waxaan u malaynaa hadda Xasan Maxamuud in dhinacyada laga soo geli doono.
Guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye ee ayadana way xanaaqsan tahay, waxay qalqaalinaysaa in aan kalsoonida aan la siinin golaha wasiirada. Hadda durbe waxaa la sheegayaa baarlamaan aad u fara badan oo ay Sacdiye ay dabada ka wado qalqaalinayso inay is urursan hayaan oo ay rabaan inaan kalsoonida aan xukuumadda aan la siinin. Cabdiow, maxaa la samayni?
Wallahi horta weli maysan dhicin wasiiro inta lasoo magacaabay kalsoonida laga laabtay. Haddaysan mar dhicin, laba ma dhicin, laakiin waa culeys haddii xildhibaanada ay kalsoonida kala laabtaan wasiirada cusub, haddana wasiiro cusub iyo hal bil iyo 2 bil oo kale la sugo, isjiid kale iyo waqti lumis kale waaye. Laakiin hadda siday nin walba dantiisa meesha uu ka waayo, Soomaalidu waa dad hunguri ah, hunguriga aada ugu dheereeyo. Nin walba tubo hadduu meesha ka waayo, tubadiisa ay xiranto, waxaa waaye culeys oo keenayaa, eed iyo dacaayad iyo dagaal ayuu dowladda ku bilaabaa. Dowladda la dhihi karo waa la amaanay ma jirto. Dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa la weeraray, dowladda Xashiq waa la weeraray, tantii kasii horreysa oo Xashiq aydan marka hore waa la weeraray, Sheekh Shariif waa la weeraray, Cabdullahi Yuusuf waa lagu dhegnaay. Marka dowlad la dhaafay ma jirto. Dadka bini-aadanka Soomaalidana lama wada qancin karo. Maamul goboleedyadana waa shan maamul goboleed, ayagana far soo taagan ah, ayagana see rabaan looma yeeli karo. Marka culeys waa mahadow, wax la isku fahmayo marna ma jiraan.
Cabdi, waxaa kale ayadana la sheegahayaa ra'iisul wasaare Xamse golaha wasiirada ee uu magacaabay wuxuu ku dhahay nin walba waa inuu aadaa maamul goboleedkii uu ka soo jeedo, xildhibaanadooda uu raadiyaa, codka kalsoonidana u weydiistaa. Hadda wasiiradii baa ayagana se u wareegeysanayo, xildhibaanadii wareegeysanaya, xildhibaanadiina futada waxay isku haystaan oo ay isku wada dhegan yihiin maamul goboleedyadii. Maxaa tala oo la samayni?
Wallahi taas naftigeeda culeys ah. Haddii maamul goboleeda dabada ay la galaan xildhibaanada, wasiir walbana la dhahay niyow inta xildhibaana kugu jirto, hadday 10 tahay, hadday 8 tahay, hadday 9 tahayba, keenso, culeys waaye. Laakiin nin walba waxaan umaleynaa raadis inuu geli doono. Teeda kale wasiirada cusub, wasiiro hadda cusub waaye oo qarash iyo waxyaaba fangareynaya lama dhihi karo. Waa rag isku toosan ma aha, waa rag aan weli saldhiganin. Marka ma aqaano, culeys fara badana ka dhici doona meeshaas, isqabaabsigana waa badnaan doonaa. Maamul goboleedyada dagaalkoodan hadda banaanka ayuu yaalaa. Haddaba Etoobiya la saaxiibeen ay leeyihin xiriiraan dhexmara Etoobiya, waxaan iskaashanayna la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Meelo fara badan oo la sheegayana inay mar walba aada uga soo horjeedaan dowladda Xasan Maxamuud. Cabsi ayaa halkaas kasoo food saartay dowladda Xasan Maxamuud. Ma aqaana see ku dambeyn doonto, mahado.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan, haddaan dhinacaya Hiiraan iyo Etoobiya aan aadno, Cali Jeyte iyo guddoomiyaha gobolka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Qoraxey maanta waxay ku kulmeen xuduudka u dhexeeya. Cali Jeyte oo boosh qaba oo hubaysan iyo nimankii kale ee New Booliska yaa isla tegay maanta, isla joogay. Maxay ka wada hadlahayeen oo ay ka wada hadleen? Ayadana waa arrin kale oo iyadana bowdfur kala oo iyadana kusii furman dowladda.
Walahi kuwaas waxay leeyihiin waa iska kaashanayna. Waata saraakiisha Etoobiya ka socotay maalmahan ay booqasho sameynayeen. Markaan waxaa markiisa booqasho sameeyey Cali Jeyte Cusmaan in la yidhaha, guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Marka xiriir fara badan inuu dhex maro, ay iska kaashadaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo isku soo dhawaansho iyo xog wareysi iyo xagga amniga si isaga kaashan lahaayeen ayaan halkaas u tagay ayuu leeyahay. Marka waxaa umaleysaa in xiriirkan Etoobiya iyo maamul goboleedyada ay la sameynayaan Etoobiya inay culeys ku yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waana fikir ay dowladda Etoobiya sameyn jirtay mar walba ay madaxda meeshaas joogto ay isku dhacsan yihiin. Waxay ka bilaawdaa maamul goboleedyada, xiriir ayay la sameysaa. Waa ogtahay inay Somaliland tagtay, Bay Bakool inay tagtay, Koonfur Galbeed waa la socotaa, Hiiraan way tagtay, maxaa la meel aysan tegin ma laha. Marka Qoorqoor naftigiisa xiriir ay la sameysay Galmudug. Marka waxaan u malaynaa in culeys badan Xasan Maxamuud weli soo food saari doono, isqabqabsi iyo dagaal iyo dood iyo dacwona waqtiga ku dhameysan doona hadday waxba isbedel maalmaha soo socda, maadow.
Kuwaasi waxay ahayn qodobada wararkeena ugu dambeeyey oo aan kaga hadlaynay mucaarad hadda soo bilowday oo cusub, laguna bilowday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kicin hayaan maamul goboleedyada ka jira ee dalka. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, sasiyo nabadgelyo.